Waxaa subaxnimadii hore ee maanta dowladda hoose ee degmada Boorama ku waabariistay xubno ka socday hantidhowrka guud ee Somaliland, kuwaasoo baadhis iyo dabagal ka waday xarunta maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Hantidhowrkan oo sida warar madax bannaani ay sheegayaan inay ku howlan yihiin sidii ay wax uga qaban lahaayeen musuq maasuq la sheegay inuu dul hoganayo dowladda hoose ee degmada Boorama. Daba waxaa xaruntaasi lagu arkayay xubno ka tirsan hantidhowrka guud oo dhex socda xafiisyada dowladda hoose, kuwaasoo waraaqaha astaanta u ah hantidhowrka ku dhajinayay albaabada xafiisyada dowladda hoose. Geesta kale, mar aan xidhiidh la sameynay xubnaha hantidhowrka ayaa gebi ahaanba ka baaqsaday ka hadalka ujeedooyinka ka dambeeya dabagalka iyo baadhista. Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Maxamed Catoosh oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa soo dhoweeyey xubnaha hantidhowrka ee baadhista iyo dabagalka ka wada dowladda hoose ee degmada Boorama, kaasoo maamulka dowladda hoose degmada Boorama ku eedeeyey inay ku kaceen musuq maasuq baahsan.
Lasoo dira maanta uu yimiday hayaan soona galay xarunta odhadka, laakiin waxaan rajaynaa haddii la dhan uu qabsado shaqadiisa oo ay tahay siday xarumaha u soo galeen ee qarankaa ugu dhaarteen inay fuliyaan. Xarunta dawladda hoose waxay noqotay meel maxaa ahaydee musuqmaasuqeedu xadhkaha goosa, abood maroors, ku targifal aboodeed oo ka baxsan intuu nidaamka sharci ee law number 23 ismaamulka gobollada iyo degmooyinka constitutionku sida uu dhigayo, taasoo runtii meel ka dhac ku ah iyo bahdilaad degmada iyo wuxuu mas-uulka ka ahaa. Isagaa wixiiba isku wadaa. Maanta waxaad arkaysaa xildhibaan buu magacaabay odhanaya waaxdaa anaa u magacaabay uu leeyahay, aan guddida fulintuna loo ogeyn, golaha deegaankuna loo ogeyn, taasoo ku ah abood maroorsi aan innaba la aqbali karin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsaynaa haddii la idhaahdo odhadkaa uu soo diray ee maanta soo galay xarunta inay shaqadooda qabsadaan, iyagoo waxna saa'idinayn waxna aan ka dhimayn shaqadooda, inay qabsadaan shaqadooda. Haddii haddaba ay odhadku ka duwanaaneen odhadkii hore, waxaanu eegi doonaa sida halkaa wax uga soo saaraan. Hadduu odhadku odhadkii hore la mid noqonayana, waxaynu eegi doonaa xarunta maanta ay soo galeen oo musuq maasuq baasani dhex yaallo, dayma cadcadna qaybaha qaar ka mid aan annagu hayno, qaabkay wax uga qabtaan baynu eegi doonaa haddii Ilahay. Markaasaynu odhan doonnaa odhadkeennu waa shaqeeyey ama odhadkeennu odhad ugu guuldarraystuu noqon doonaa mana odhan doonaa haddii Ilahay dhaafo. Taasaa soo afmeeri doonta, halkaa u dhaafi maayo. Waxaana sheegi doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo, madaxweyne, waxaa isku xidhan sharaftaada, sharafta qaranka iyo odhadkaad soo dirtay. Sawirka ay bixiyaan wuxuu saamayn ku yeelan doonaa shaqadaada iyo kursigaad ku fadhideed ummadda ugu dhaaratay. Wabilaahi towfiiq.
Maaha markii ugu horeysay oo xubno ka mid ah hantidhowrka guud ee Somaliland ay baadhis iyo dabagal ka sameeyaan xarumaha dowladda hoose ee Somaliland, kuwaasoo warbaahinta u soo bandhigin xaqiiqooyinka ka jira xafiisyada dowladda hoose ee Somaliland. Mana jirto tallaabo cad oo la taaban karo oo ay ka qaadeen hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee BC TV, magaalada Boorama.